Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa soo kormeeray mashaariic horumarineed oo ka socota xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland. Mashaariicdaasi oo kale ah istuudiyaasha Raadiyo Hargeysa oo dib u casriyeyn iyo dibudhis lagu samaynayo, iyo xafiiska waaxda wada xidhiirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna dibudhisi, sidoo kalena lagu soo kordhinayo xafiisyo cusub. Waxauu sidoo kale wasiirku soo kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada maamulka ee ay ka socoto shaqada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana wasiirka kormeerkiisaasi ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdiraxmaan Cali Mataan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo sidoo kale qaar ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaradda warfaafinta Somaliland. Waxaana wasiirku intuu kormeerkiisa ku guda jiray, gaar ahaan istuudiyaasha Raadiyo Hargeysa, warbixin guud ka siinayey dibudhiska iyo dib u casriyeynta istuudiyaasha Raadiyo Hargeysa madaxa istuudiyaasha Raadiyo Hargeysa, Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal.
Muddo 30 sannadood aan joogo, wasiir, weli istuudiyahaasoo wax laga qabtay waa sanadkaa maantaan ugu horeysa. Ilaahay baana mahadda leh. Kaas waxa weeyaan, Sacad Wasiir, waa codka ayuu nuugayaa, codka ayuu nuugayaa. Wax coday ma soo gelayaan, sanqadha iyo dabeysha iyo wax walba. Kuwana iyaguna waa codkay nuugayaan, kuwan buushashka ay codkay nuugayaan. Wax uu stuudiyahani u baahan yahay ma jirto, qalabkii oo dhan wuu dhan yahay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa soo indheindheeyey qaabka ay u socdaan howlaha dhismayaasha iyo casriyeynta, gaar ahaana xafiiska waaxda wada xidhiidhka oo isagana dibudhisi iyo xafiisyo cusub lagu soo kordhiyey. Waxa uu sidoo kale wasiirku soo kormeeray qaar ka mid ah xafiisyada maamulka oo ay ka mid yihiin xafiiska CC kamarada iyo sidoo kale xafiiska wararka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xafiiska wararka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland warbixin guud ka siiyey wasiirka madaxa xafiiska wararka ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Muuse. Wuxuuna Xasan wasiirka uga warbixiyey qaabka ay u socoto hawsha wararku.
Laakiin guud ahaan maanta war kasta oo baxa muddada aan joognay fayl baan u samaynay oo faylashaasay leeyihiin. Faylashaasi markaa wararkaasi waxay naga caawinayaan oo ay keenayaan inaynu ogaano wariyaha ugu warka badan leh, hadday noqoto gudaha caasimadda Hargeysa iyo hadday noqoto gobolladaba. Sidoo kale waxay keenaysaa inaynu ogaano hay'adda ama institutionka ugu warka badan ee TV-ga qaranka u yeedha. Ta kale, wararka halkan ka baxa TV-ga qaranku minidkoodu wuu kala duwanaan jiray, laakiin minid go-aan baan u samaynay oo cadaalada, hadday noqoto kii gudaha iyo hadday noqoto kii gobolada. Waxaanu kala xoojinay wararka online-ka gelaya. Warka iminkay soo gaadha markiiba online-kan u dhiibaa, si maadaama dunidu iminka isku bedeshay dee dhinaca social mediaha.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo markii uu kormeerkaasi soo idlaaday warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la hadlay ayaa bogaadiyey shaqada ka socota wasaaradda warfaafinta. Waxaana uu sidoo kale wasiirku shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ku dhiirigeliyey inay u midoobaan howlaha qaran ee ay hayaan.
Runtii waanu ku faraxsanahay qaabka ay shaqadu u socoto, dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo qaabka ay mashaariicdu u socotaba. Ee aad xogogaalka ka noqoto, waxaad garanaysaa inay xirfad aan shaqadeedu joogsanaynba 24-ka saacadood inay tahay. Dadka kale wakhti go'an bay shaqada qabtaan oo ka baxaan, laakiin wasaaradda keliya ama dhowrka wasaaradood bay ka mid tahay ee 24-ka saacadoodba shaqeeya. Intii aad ila joogteen, runtii waxaan u arkaa dad badan oo milgo iyo sharaf iyo karaamo qaranka kule inaad tihiin, inaad shaqaynaysaan, mashaariicduna sidii loogu talagalay bay u fulayaan. Marka inaynu is-ixtiraamno oo si xilkasnimo u wada shaqayno ayaa kulligeen laynoo ka baahanya, kulligeen, aniga laga bilaabo ilaa iyo shaqaalaha. Waxaana weeye shaqadani waxay kaga duwan tahay shaqaalayaga kale ee suuqa. Waa shaqo qof kasta oo muwaadini uu si sharaf leh u shaqaynayo ama si sharfan u shaqaynayo, sababtoo ah waxa weeye Saleebaan uma shaqaysidii, qarankaad u shaqaysaa. Qof kasta oo meesha jooga, TV nin leeyahay maaha, idaacad nin leeyahay maaha, wasaarad nin leeyahay maaha, hotel nin leeyahayna maaha. Waa qarankii aad ka mid ahayd ee adigu aad wax ku lahayd ee aan adiga lahaanshihiisa cidi kaa sheegan karin ayaad u shaqaynaysaa. Marka 200,000 oo jeer baad ka sharfan tahay ninka privateka u shaqeeya. Wasaaraddana horumar fiican baa ka muuqda, qarankaynuna u wada shaqaynaynaa. Qof kastaba maskaxdaada waxaad gelisaa.
Inaad gurigaagii iyo geygaagii iyo dalkaagii iyo ummaddaadii aad u shaqaynayso, weliba xaalado adag, duruufo adag oo aan qofka dhaqaalihiisu laga yaabo inuu dareemayo inuusan ku fillayn. Qaar badan oo suuqa jooga waxay u arkaan inaad ina boqor tahay.
Wasaayo Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.